Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono ama aanu ku faahfaahin doono xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka kharaar ee ka socda magaalada Mille ee deegaanka Canfarta, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku hardamayeen xoogaga kala duwan ee Itoobiyaanka, islamarkaasina muddada sanadka ay dirirtu ka dhexayso. Dagaalkan oo u muuqday mid ka baaxad culus dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanada kala duwan ee Canfarta iyo sidoo kale Axmaarada ayaan waxba la isu reebanin, waxaana dagaalkaasi ku qurwaayey askar aad u fara badan oo labada dhinacba. Ha yeeshee, dagaalkan oo sawirro kala duwan laga soo qaaday maalmihii ugu dambeeyey ama maalintii ee shalay iyo maantaba, waxaa lagu arkayey xoogaga TPLF oo iyaga markaasi hub culus la gaadhsiiyey, islamarkaasina meydadkooda sawirro laga soo qaaday. Haddaba balse dagaalkan aynu faahfaahin uga helno, waxaynu su'aalo kooban ka weydiin doonaa saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxib, waa dhowa.
Waayahay, maxaa u dambeeyey Mille iyo dagaalka ka socda? Runtii marar kala duwan baa la yidhi TPLF baad Mille qabsatay, ha yeeshee waxaad moodaa weli inaan la kala qabsanin oo meesha si weyn loogu hardamayo. Maxaa u dambeeyey oo xoga oo aan ka hayna?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka laga hadlayo xaaladda guud ee dagaalka ka socda deegaanka Canfartu, ma aha dagaal yacni caadiya, waxa uu noqday wax kale oo runtii masiibo ah. Waxaa ka dhacday oo uu noqday dagaal masiibo ah oo labada dhinac marka la fiiriyo, yacni waxa laga soo sheegayo ama waxa laga arkayo ee kooban ee weliba dhibicda ah, maaragtay aad ashqaraarayso oo aan maaragtay xitaa qalbigu yacni una ku siinaynin. Labada dhinacba waa laysku hoobtay, laakiin dharbaaxada adag waxay ku dhacday waa TPLF weeyaan ama ciidankii TDF ta. Ciidamo dhan oo ka mid ah ciidankii TDF ayaa say u socdeen aan malahayga ee iyaga iyo dameerahoodii iyo wixii ay wateen aan hal midu yacni dib iyo horay toona uga dhaqaaqin, sidii ay jac ku dhacday oo kale. Iyaga naftirkoodu waxa weeye ciidamo dhan oo ciidankii Etoobiya ah yay dam ka siiyeen oo aan maaragtayto wax ka badbaaday iyo wax ka baxay midna uusan jirin. Marka waxaa kuu muuqanaysaa labada dhinac sida ay maaragtay hadda waxoodu dagaal waa dhaafay, harjad bay marayaan, waa isku harjadayaan labada qolo. Marka xaqiiqduse waxay tahay in dagaalkani mashaqada ka dhalatay marka la fiiriyo dhammaan dagaaladii kale ee ka socday dalka Etoobiya muddada sanadka ah, khasaaraha ka dhashay 7 beri gudahood in la barbar dhigi karo. Yacni dagaalkaas ku dhowaad waxaa la dhihi karaa dagaalkii halka sano socday adugu 100,000 oo qof ayaa ku dhimatay baa la dhihi karaa labada dhinac marka la fiiriyo. Kan labada dhinac marka la fiiriyo, saddex meelood wixii ku baxay dagaalkii weynaa ee sanadka socday meel ka mida ayaa waxay ku baxday wax ka yar maaragtay toddobaad ama 7 beriba. Marka culayska uu leeyahay iyo miisaanka uu leeyahay halkaasi ayaad ka dareemi kartaa, iyo in dagaalkani uu yahay dagaal labada qole ee ku diriraysa ay og yihiin meesha ay ku dirirayaan, sababta iyo ujeeddada ay ugu dirirayaan oo ah istaraatiijiyadda iyo ahmiyadda ay leedahay magaalada Mille ee maxaan ku dhahdaa deegaanka Canfarta. Marka dhibka waxa keenaya waa istaraatiijiyadda ay magaaladu leedahay weeyaan. Magaalooyin ka waaweyn oo ka maaragtay population badan, ka dhaqaale badan, waxyaalo badan kaga horreeya ayaa ay qabsadeen oo aan wax mashaqo ahi ka dhicin. Marka tusaale loo soo qaato magaalooyinkii yacni tirada badnaa ee ay soo qabsadeen dhinaca deegaanka Axmaarada, laga soo bilaabo dhinaca Alamata, Raya, meesha la yidhaahdo Kobo, weligaabaa soco, Weldiye soo gaadh, Sokota, Lalibela, Gashena, Marsin iyo sidoo muxuu ahaa Marsa miyaa la yidhahdaa wax noocaasa, iyo sidoo kale.
Wijaale iyo Wijaale iyo Heyg iyo Dhese iyo Kombolcha iyo Kamise iyo meelihii ugu dambeeyey ee ay qabsadeen, waxaa yacni dhammaantoodba way ka waaweyn yihiin magaalooyinka aan soo sheegay magaaladan. Laakiin magaaladan waxay tahay, waxaa ku kala leexda jidka laamiga ah ee ka yimaada dhinaca Jabuuti ayaa ku kala leexda. Halkaasi ayaa marka dhibaatadu ay ka timid, oo ah in qolana ay cunaha qabato Etoobiya, qolada kalena ay doonayso cunaqabatada inay diiddo. Oo haddii yacni meeshan la kala qabsado, qolada haysa hadday haysato, hadday sii joogto, waxa weeyaan wax weyn bay ugu fadhidaa, oo dhammaan isgaadhsiinta agabyadii kala duwanaa ee gaadiidka iyo shidaalkii, raashinkii, wax walbaa usoo maraya meeshii, oo weli waa u irmaan tahay maaragtay tubadii Etoobiya ay ku noolayd. Haddii kuwani ay qabsadaanna, waxa weeye meesha waxaa ka baxaya dhammaanba ama 90% ku dhowaad agabyadii iyo saadkii iyo de Etoobiya wixii ay ku noolayd, noocu dooniba ha noqdee, ayaa meesha 90% halkaa ku istaagaya. Dalka marka 100 milyan ka badan oo weliba caydh ah, oo ku dhowaad 20 milyan oo dad ah ay ku tiirsan yihiin dekedda Jabuuti waxa ka soo dega, oo marka lasoo raro qaar dejiya iyo qaar xamaale iyo qaar canshuura iyo kuwo ilaaliya iyo waxaa isugu jira, oo intaa meelood ee uu sii maraya aad dareemi karto, ganacsatadii, wixii oo dhan ayaa hal mara soo istaagaya. Marka ay soo istaagaan marka ee ay arrintaasi noqoto mid, maxaan ku dhahayeyto, yacni meesha ka baxda, halis weyn ayaa taliska Addis Ababa soo food saaraysa, wayna ku adkaan inuu dib u furo jidkaa. Si marka taa looga hortago, 200,000 oo askari ayaa dowladda federaalka ahi ay halkaa geysay, oo 120,000 lagu sheegay ciidankii rasmiga ahaa ee hore ee Etoobiya, ama kuwa loo yeedhay ha noqdaan, ama Soomaaliya ha laga soo celiyo, ama deegaanka Soomaalida ha laga soo qaado, ama ha laga soo celiyo meesha la yidhaahdo Suudaan, ama ha sii joogaan. 120,000 oo askari waa ciidankii hore ee dalka Etoobiya ee sida wacan u tababaraa oo qalabkoodii iyo hubkoodii uu u dhammaystiran yahay. Waxaa kale oo ka qayb qaadanaya dagaalka ugu yaraan, sida la ii sheegay, afar guuto oo guutooyinka gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus ku howlgala ah, yacni machineryga la yidhaahdo ama gaadiidka culus kuwa ku dagaalama ayaa maaragtay meesha jooga. Afartaa guuto oo ku dagaalamaya noocyadii ugu cuslaa hubka, hadday ahaan lahayd artilleriga iyo hubka intaasoo kilomitir isaga gudba, maxaanku idhaahdaa, roketyada loo yaqaano, yacni way isla dhaaftay. Ma aha taangi iyo beebe iyo, maxaanku idhahdaa, hoobiye iyo waxa way isla dhaaftay. Etoobiya xoog, xoolo iyo xiniyo waxay haysay ayay mille dul dhigtay. Tigreeguna sidoo kale. Marka 200,000 oo askari oo 120,000 senior military officialski ay ahaayeen Etoobiya, ee ka ugu yar uu 10 sano ka tirsanaa ciidanka Etoobiya, dhammaanba wixii khibaro military iyo istaraatiijistayaal caalamiya oo dibadda ka yimid la isugu geeyey, dee waad dareemi kartaa. Qoladan kalena marka la yidhaahdo dhinaca khibradda, iyagaa ka khibrad badan militariga Etoobiya, laakiin waxa lagu baabi'iyey ee lagu dhammeeyey waa diyaaradawu. Yacni ugu yaraan ciidanka Tigreega 10,000 oo askari way ku waayeen aagga inta u dhaxaysa Burka Aliweha, meesha la yidhaahdo Mille, iyo sidoo kale meel kale oo iyadana magac Gresona wax noocaas loo lagu sheegay, adu magac yar inkaaran leh. Intaa inta u dhaxaysa oo aan 70 kilometer ka badnayn, yani haddaan si kale u dhigo 70 kilometer aan ka badnayn masaafo ah, Ciidanka kaga dhintay muddo 7 beriya 10,000 oo askari ayuu madaxa kala baxayaa. Ciidankaasi marka waxa laayay ma aha infantry ama ciidan kale oo u dhigma ma aha, waa diyaarado iyo sawaariikhda ama madaafiicda maaragtaas loo adeegsanayo. Iyaguna indhaha intay isku qabsadeen yay waxay yani maaragtay yay ka soo dhex baxeen. Markay ka soo dhex baxeen intii loogu geystay bannaanka iyo buuraha dhaladooda, yo iyaguna in la eg waxay ugu geysteen xeryihii ciidanka iyo dhufaysyadii. Waxaa naloo sheegay in qaar ka mida dhufaysyada yacni laysugu galay oo markii yacni xabad iyo waxa ay iskala tagtay oo markii dambe de ma garanayo anigu Tigreegan iyagiiba toodii u yaabane caatada la dhacayo qorigaba aan qaadi karin. Markuu nin dhufays ugu galo wuxuu ka qaban jooj, laakiin waxaa naloo sheegay in dhufayska laysugu galay yacni oo ay meesha marxaladdii ugu adkayd labada dhinac ay isla mareen. Maalinka la leeyahay yacni way qabsadeen, oo aniguan ka hadlay baan filayaa inaanay qabsanin oo aysan maaragtay to warka la sheegayo ee ah way qabsadeen inaanay waxba ka jirin. Laakiin maalinkaasi waxaa dhacay mid ka mida dagaaladii masiibada ahaa. Waa maalin ka hor baan filayaa, ama adigu 2 maalmood ka hor weeyaan, mid ka mida dagaaladii masiibada ahaa ee labada qolo gacanta ay isula tageen, nin cunaha la qabto iyo nin farta laga jebiyaba, nin walba awooddii iyo itaalkii uu lahaa, iyadoo aan qori markaa lagu dagaalamaynin dhufayska dhexdiisa layskula meeraysanayo laysu adeegsaday bay ahayd. Marka dagaalkaasi culus ayaa dad badan waxay suuraysteen, yacni waana run oo markii dhufaysyada laysugu galay, dhufaysyadii laysugu galay way ka baxeen ciidanka dowladdu. Ciidan badan oo dowladeedna waa isku dhiibay halkaa, ciidan badanna way ka baxeen. Laakiin ma aha dhufayskaas oo keliya, 10 dhufays oo kale yaa ka dambaysay. Haddii dhufayskii laysugu galay ay qabsadeen TPLF, kamaysan dhignayn inay qabsadeen magaaladii Mille. Dadkana dee Tigreegu iyagu way jecel yihiin mar walba inay buunbuuniyaan wixii jira iyo waxaan jirinba, laakiin Soomaali badan baa la kacday, dad badan baa la kacay. Dowladda Itoobiya qudheedaa rumaysatayba oo iyaga naftirkooda yaa markii la yidhi waa la qabsaday oo ay arkeen 20 qof oo qoraysa yay iska qaateen oo iska niyeysteen. Goor dambe unbaa loo sheegay oo la yidhi war waa beena, meeshii weli annagaa joogna. Waxay dooniba ha noqoto, xaqiiqdu waxay tahay mashaqada ka dhacday meesha lagu magacaabo Mille inay taariikhda Itoobiya gelayso iyo Tigreega labadaba. Mana sii wada ahaan doonaan de Itoobiya, laakiin qolo waliba meesheeday ku qoran doontaa.
Waay Jaamac. Okay, waa mahadsan tahay Jaamacow, xog fiican baadna siisay, aad baa mahadsan tahay. Waayahay, markaan fiirino inta badan magaalooyinkii ugu adkaa ee laysku soo qabsaday waxaa ka mid ahayd magaalada Dhese oo muddo maaragtay la iscelcelinayay kadib ay TPLF-tu si buuxda u qabsatay. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd magaalada iyadana waxoogaa la is hortaagnaa magaalada lagu magacaabo Weldiya. Labada magaalo ayaa dhinaca Axmaarada marka la yidhaahdo ugu yara adkaa dagaalka. Labadiibana waxaad moodaysay in TPLF-tu ay si fudud u qabsatay. Milana waxaad moodaa 2 toddobaad muddo ku dhowaa la ishardiyayaa oo waxba la kala qaadi la'yahay oo maaragtay xataa dameerihii meesha lagu laayay. Wa ay cidda sidaa u adag ee meesha ka dagaalamaysa? Ma Canfartii iyo Axmaaradii baa kala adag oo Canfartii baa la mari la'yahay oo TPLF waxay saleella moodaysay baa wax adag ku noqdo dhinaca Canfarta ka yimid, mise ciidamadan aad sheegaysa ee huwanta ee Abi uu halka geeyey baa awood aysan ku lahayn dhinaca Axmaarada kule meesha? May maqashaa, Jaamaco? Halo Jaamac.
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqaca, horta labada bulsho way kala duwan yihiin oo bulshada Canfarta la yidhaahdo, ya bulshada Canfarta la yidhaahdaahi waa bulsho, waa un Soomaali weeye. Canfar haddaad maqasho waa Soomaali, meel kale u raadin maysid. Marka waa bulsho dagaalyahana, waa bulsho ku dhalata yani maaragtay xasaradda iyo xisadda colaadeed, oo wiilka Canfariga ah waxaa laga yaabaa maalinku 8 sano gaadhaba inuu iska wato qori candhalaaba oo uu halkiisa maaragtay uu dagaal u joog yahay, ama geel laga dhacay ha kusoo dhacsanayo, ama maxaanku idhaahdaato waxay dooniba ha noqote e waa bulshada Canfarta waa bulsho dagaalyahana wey marka xaqiiqda laga hadlayo.
Waana bulsho tiro yar, oo tiro yaridaasi waxay keentaa tayo ayay keentaa, oo Axmaarana way la diriraan, Oromana way la diriraan, Soomaalina way la diriraan. Ogow, saddexda qolaba Canfari waa la dirirtaa, oo yacni tiro yaridooda booskii waxaa u gashay tayo. Laakiin dee Axmaaradu ilka doofaarsahansan baa la yidhi. Qoladii maxaanku idhahdaa to Oromadu hadda waa inay ogaadaan wey. Waxaan leeyahay Oromada farriin waxaa idinku filan deegaanka Axmaarada wixii ka dhacay sanadkii hore iyo sanadkan, marka ama sanadkan gudihiisaba iska dheh, yaa farriin idinku filan baan leeyahay. Marka Axmaarayada waxaan leeyahay ilka doofaarsahansan, hadda kadib ulaa lala aadayaa. Waxaa iyagaa dhihi jiray Oromada ul baan ku kaxaynaya, hadda wixii ka dambeeya Oromada ulaha u qaadanaysa. Labada bulsho marka way kala duwan yihiin, oo Canfaru ma aha Axmaaro, Axmaarana ma aha Canfaro. Nin walba wuxuu ahaa buu noqday. Canfari iyada oo Canfar ah ayay la dagaalamaysay Tigree, oo weliba ay isaga filan tahay, oo in awood dowladeed lagu maquuniyo mooyaane ay adkayd in maaragtay ka qoomiyad ahaan ay ku maquuniyaan. Laakiin waana deris oo dhul xuduud dheer bay leeyihiin, oo labada qolo way isfahmayaan, way isdagaal yaqaanaan, way is maaragtay to dhex galaan, waa bulsho istaqaana. Nimankan Tigreega ana way ku xisaabtamayeen Canfarta oo wada hadallay la galeen. Waa inaad la socotiyo in kale ma aqaane, horraanta bishii Agost ugu horreeyey markay soo gelayeen deegaanka Canfarta, odayaallo iyagoo la kulmaya oo bulshooyinka la kulmaya magaalooyinka Awra iyo magaalooyin kale oo deegaanka Canfarta ah, iyagoo la kulmaya oo la shiraya oo ka dalbanaya inay israacaan oo midoobaan oo meel ka soo wada jeesadaan ayaynu arkaynay. Qayb ka mida marka Canfarta in waxa lagu dirirayo diin ma aha, dhulla ma aha la kala qabsanayo, waa siyaasad. Qaybo badan oo Canfaraha raacday, mas-uuliyiin dambe oo Canfaraha dib kaga biirtay, maxaanku idhahdaato wax waa yani waa la kala qaybsanay. Marka sababta keenaysa in deegaanka Canfartu uu ka adkaado wax walba waxa weeyaan waa labo arrimood wey. Kow, bulshada Canfarta oo ah yacni bulsho xasarad jooga oo Soomaalida la mida, oo iyaga iyo Soomaalidu waxba ayna ku kala duwanayn, iyo ciidanka meesha la geeyey iyo hubka meesha la geeyey oo xaddhaafa, oo ah yacni ciidankii rasmiga ahaa ee Etoobiya ay lahayd ee 10 sano wixii ka horreeyey ciidannimada ku biiray ayaa meesha laysugu geeyey. Suudaan baa laga soo qaaday, crude baa loo diray meeshii laga keenay. Soomaaliya laga soo qaaday, xoogaa cruudaha la geeyey meeshii laga soo qaaday. Ciidanka marka waxaa halkan loo geynaya waxay ahayd yacni culayska ay leedahay jidkaasi iyo Abiy Axmed iyo Mille oo isku xidhan sida ay ugu muuqato. Abiy Axmed Cali waa furinta keliya ee tiro ka laba saddex goor uu tegey weeye. Inaysan ciyaar ahayn Mille oo cududii iyo calafkii iyo ciidankii Etoobiya oo dhan meesha la isugu geeyey, Canfarna lagu laaluusho. Eeg, Canfar waxaa laaluush siinaya dowladda Etoobiya, maamulkii magaalada Addis Ababa iyo maamulkii Axmaarada inayna nimanka soo daynin. Yacni militarigan Etoobiya yaa iska celin kara lama aaminsana, laakiin Canfar baa iska celin karta yaa la aaminsanya. Qolo waliba gawaari lacaga iyo kuwa maryo ah iyo balaayaa lasii qaadayo, Canfartii baa loo geenaya. Waa yacni dagaalkan waa ku faa'iiday Canfaru markii xaqiiqda laga hadlayo. Wixii kaga dhintayna waa dad muslina oo walaalaheena Allaha u naxariistaan leenahay, oo yacni waa dad muslina wey, oo dee innagii Canfar iyo Oromo iyo Soomaali xisad iyo xasarad colaadeed ha u dhaxayso, waxaas way dhammaanayaan. Laakiin Canfari waa kuwa dad noo xiga weeyaan marka laga hadlayo qowmiyadahan kakabka ah ee meesha la isugu geeyey. Canfari marka dagaalkan dad badan waa uga dhintay, runtii dhibaato badan baa kusoo gaadhay. Diyaaradaha Etoobiya intay geel ka dileen ama adhig ka dileen baaban la xisaabi karin. Saasoy tahayna waa maamulka keliya ee ka faa'iiday marka xaqiiqda laga hadlayo. Marka waxaa weeye TPLF na dadaalka ugu badan waxay ugu jirta waxa weeyaan waa in ay halkaa jarto. Markay meeshaa qabsan weyday, waxaa naloo sheegay oo aan ognahay oo maamulka deegaanka Soomaaliduna ay hadda maaragtay isagu diyaariyeen inay isku dayayaan dhinacan Cadhaytu deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartu meelaha ay xuduudda ka leeyihiin in ay maaragtay ay halkaa qabsadaan. Halkaa goobo ka mida way la wareegeen. Dhinaca deegaanka Soomaalida magaalada Cadhayto xaggeeda mayna soo aadin, laakiin haddii ay guulaystaan way iska maaragtay waa suuragal wey, waa suuragal inay maaragtay xaggana soo aadaan. Marka in laysugu tago oo waa masiibe ee meeshooda lagu hor joogana way fiican tahay. Annaga laakiin Soomaali ahaan Canfar hadday la dirirayso iyagay u taalla, laakiin totally-ba Soomaalida inay dagaalka dhex gasho waxa weeyaan waa khalad wey. Gaf iyo dembi baa horey u dhacay, loo dhex galay oo wiilal ay bilaash oogu dhinteen, ay Axmaara dhabarka ka toogatay, ay 2 bilood difaacayeen. Dib dambe in meel Etoobiya la yidhaahdo wiil Soomaaliya uu oogu dhinto waa xaaraan wey. Marka waxaan leenahay xuduuddooda ha xidhaan. Taliska ciidamada iyo maamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafe uu hogaaminayo Etoobiya inaysan ahayn waa is ogyihiin, laakiin isku xoqidda faraha badan waa nooc, waa sii gunnimo wey, waa sii gunnimo wey. Hadday mar ayna maaragtay u tashanaynin deegaankooda, Addis Ababa ha sugaan. Hadday qoladan u difaacdaan ayar waa sidooda ha ugu xidhnaadaan. Hadday difaacan waayaanna dee markaasi ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa inay tashato.
Mar kale waa mahadsan tahay. Ugu dambayn, Jaamac, waxaa la leeyahay meeshan hadda xabaddu ka dhacayso ama laysku cunayo ee Mille iyo hareeraheeda, madaafiicda la isweydaarsanaya waa laga maqlayaa meeshii innaga iyo Canfartu aan dagaalku ku gallay galbeedka City, dhulka Soomaaliyeed ahayd, Cadhayti iyo Cundhufo iyo sidoo kale Garbaciise iyo deegaanada ku xeeranba waa laga maqlayaabaa laleeyahay madaafiicda maaragtay la isweydaarsanayo. Meeshuma sidaasay ugu dhowdahay deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo goobta Mille?
Ha, waa 50 kilomitr miya, wax noocaas ayay isu jiraan. Adu waxaan ka badnayn iyo Mille iyo xuduudda Soomaalida isu jiraan. Way ka soo wareegeen bade oo xuduudda Soomaalida 4 kilomitr bay usoo gaadheen. Yacni ciidankan dhinaca Tareyna soo maray iyo maxaanku idhahdaa to xaggan soo maray ee Tigreega ah 4-8 kilomitr waxaan ka badnayn buu usoo gaadhay. Jigjiga xalay waa isku yaacday oo maxaanku idhahdaa ciidankii oo dhan xaggaasa loo diray oo xalay Jigjiga mayna seexan marka xaqiiqda laga hadlayo.
Xagee aadey?
Sababtoo ah waxaan la maqlay hal mara daryankii madaafiicda iyo balaayadii laysla dhacahayey iyo wixii waan wacayay ilaa iyo goor dhow Cadhaytu, Cundhufu meesha la yidhaahdo iyo Garbaciisa labadaba waan wacwacayay, laakiin runtii noomayna suuragelin in maaragtay ay naga qabtaan. Laakiin waxay noo sheegeen in ay u soo gaadheen wax aan ka badnayn meelaha qaarkood, yani dhowr kilomitr inay u soo gaadheen yaa naloo sheegay. Weliba magaalada Cadhaytu la yidhaahdo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan, waxaan jeeda Cundhufu iyo Cadhaytu labadaba way noo sheegeen oo waxa ay yidhaahdeen yani nimankii intaasoo yani bidhaan arag xabadaha kuwa yaryar yaan caadi u maqlaynaa bay yidhahdeen, dagaalkii dhex mareeyey iyaga iyo ciidamadii kale ay la dirirayeen. Marka muhiimaddu waxa ay tahay meeshay doonaan ha yimaadaan nimankani, waxa weeye waa neef gowracangeeda kama guda wey. Etoobiya waxay rabaan inay dhulka la simaan, way ku mahadsan yihiin, dhulka la sima ma ahe ee la gooyo weliba. Laakiin innagu waa isnaqaanaa, Etoobiyadan isbaranin baan isbarannay, meelihiinaa kale ka qaraabta yee waxba maaragtay deegaanka Soomaalida wax ay ka dheefayaan oo aan dhimasho ahayn haba yaraata ee ma jirto. Iyaguna way og yihiin oo way la socdaan, horaa aabbahood baa u sheegay. Iyaga kuwan hadda joogaa yaqaana saraakiishan jenaraalada ah ee 57da meelahaasa ee Tigreega ah, mid aan deegaanka Soomaalida ka dagaalamin ma jiro. Hadduu jirana waa dhif iyo naadir marka xaqiiqda laga hadlayo. Saraakiil badan oo Tigree ah yaa iyagoo cagacad bigtii ay ka dhaheen maxaan ku dhahay Qabri Dahar waxay ku galeen Harar. Marka way is og yihiin, kuma soo degdegayaan. Kuwii oo maanta marka israacsan oo meel u wada jeeda waxa weeyaan inaysan shaah ka cabayn, iyagoo waa og yihiin. Laakiin waxaan leeyahay ha nagu soo khaldamina, meelihiinaa ka qadhaabta kale, Axmaaradiinaa iska eryada, Canfaro hadday iska kiin celin weyda iyagana caydhsada, Oromadana hadday iska kiin celin, ciddii iska kiin celin weydaba caydhsada, laakiin xaggana soo aadina, meelaha kale aada. Waa ruuxaan, ruuxaanta waa la iskala hadlaa moogta, waa ruuxaan wey.
Way waa mahadsan tahay. Xalay waxaad sheegtay in maaragtay Mustaf iyo maamulkiisa ay ciidan ururinayeen oo maaragtay Jigjiga ciidamo badan oo liya laysugu keenay. Ma dhinacan Canfarta nimanku ay kasoo dhow yihiin baa loo diray ciidankaas, mise Addis Ababadii uu madaxweynuhu sheegayay baa lagu difaacaya?
May, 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 may. Addis Ababa kii ku dhintaa laba goor Allaha cadaabo. Qofkii Soomaaliya ee Addis Ababa ku dhintaa waa laba dhimasho oo naarina u dheer tahay. Ma jiro askarigii aadaya intuu qoriga iska dhiga, biilka annagaa siinayno, carruurtooda u biilayna aayar, halka qoriga ha iska dhigaan, ha iska joogaan. Laakiin waa deegaanka Soomaalida wey. Madaxweyne Mustaf wuxuu madaxweyne qiimo leh noqonayaa markuu deegaanka Soomaalida difaaco, dadka Soomaalida difaaco. Addis Ababa naag baa maayar ka ah la yidhaahdo Adanech Ababe. Hadal madaxweynuhu yidhi ciidan baan u diraynaa Addis Ababa, jawaabtii ay ka siisay hadduu weligii iyo waaqii kama hadhayso jawaabtii ay ka siisay, oo yacni qof kasta oo Soomaaliya yaxyax iyo waxay ku tahay yacni bahdilaad jawaabtii gabadhaasi ay siisay. Madaxweynuhuna waa maqlay baan filayaa, dib dambe looga maqli maayo Addis Ababaan difaacaynaa. Waa hadduu maaragtay to dee madaxweyne Soomaaliyeed yahay de. Hadduu marka yahay laakiin madaxweyne gafranna, dee wuxuu rabaa ha sameeyo. Jawaabtii gabadhaasina taariikhday u gashay waa u taallaa.
Maxay ku tidhi gabadhu?
Dama gabadhu wax Soomaali oo dhan bahdilaad ku ahay ku tidhi, oo runtii aan hadda ma doonayo in anugu halkan ka sheega, laakiin wax magaca Soomaaliyeed oo dhan ku ah gaf iyo meel ka dhac ayay ku tidhi, oo yacni aan qarsoonayn oo dee la og yahay, laakiin anigu hadda saxaafadda lama wadaagayo, kama sheegayo. Marka isaguna waa og yahay. Marka waxaan leenahay xuduudda deegaanka Soomaalida waa in la xidho, waa in dhinaca Oromada laga xidho, dhinaca Canfarta laga xidho. Cadow kale ma jiro, balaayo kale ma jirto. Dadkan waa la isjabsanayaa. Canfar in lasoo jiro oo iyadoo yaacayso oo ilka qorqoran aynay na soo gasho waa suuragal wey. Qolada Canfarta ee meeshan ku feegaaranaya waxaa la iska adkaysta. Ma aha aflagaado kuwalahan maqlayay Canfar islaamnimadeeda maxaa kaa galay? Canfar weligeenna waa isdilaynay, walaalana waa ahayn, waana wada joognay, waana wada joogaynaa. Wiil iyo abtigii weeye Canfar iyo Soomaali ma kala tegayaan. Qolana Ilaahay meesha kama rarayo oo Allah ku beeray. Marka edabdarre hadday noola yimaadaanna, awal hore waa garaaci jirnay, waa garaacaynaa. Haddii ay walaaltinimo iyo muslimnimo iyo kuushitignimo ay la yimaadaanna, waxa weeyaan waa ula dhaqmaynaa. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo ma kala tegayno innaga iyo Canfar, oo weligeenba waa wada deganayn meesha. Marka waxa weeyaan haddii la colloobo, colaaddu waa laga soo gudbaa, waana rajaynayaa colaadan waa colaad Addis Ababa ka dambayso oo ay hurisay ee yaan aad loogu fog. Waan nacbahay anigu runtii in qof Soomaaliya dhib loo geysto oo waxyeel la soo gaadho oo dad kale ay u geystaan. Mararka maaragtay ay waxba maaragtay uma xeerina, laakiin marka si dhaba loo hadlayo, xaqiiqda laga hadlayo, innaga iyo Canfar waa wada deganayn, waana wada deganaan doonaa haddaan isdilayno. Innaga iyo Oromo waa isdilaynay, waana isdilaynaa, waana wada deganaanaynaa. Caqligeennu hadduu shaqeeyana walaalaan noqonaynaa.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac Galad. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan kooban ee aan kaga warramaynay dagaalkaasi ka socda magaalada Mille ee deegaanka Canfarta. Intaan mar kale kulmi doono iyo xogaha xiga, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.